Xuska munaasabadda caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS oo sanad kasta laga xuso caalamka oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen hay-adda Bisha Cas ayaa waxa lagu asteeyey halkudhegga sanadkani oo ahaa cidhibtirka faquuqa AIDS-ka iyo cudurrada faafa. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, madaxda hay-adaha iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa looga hadlay sidii bulshadu isaga xilsaari lahaayeen ka hortegidda faquuqa lagu sameeyo dadka iyagu la nool cudurka HIV AIDS. Xuskani maanta lagu qabtay magaalada Boorama ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha guddida ka hortegidda iyo xakamaynta HIV AIDS ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Solnak ee gobolka Awdal, Nimce Cabdi Xasan, iyadoona ka warbixisay macluumaadka kala duwan ee ay ka hayaan dadka iyagu la nool xanuunkani.
Ujeedada loo qabanaya waxa weeye dadka la nool xanuunka in lagu dhiirigeliyo iyo halkudhiga maanta oo ah cidhibtirka faquuqa iyo cudurrada faafa. Markaa farxad bay tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan lagu xusayo World AIDS Day-ga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta Solnak, kana warbixiyey sida ay hay-addani uga shaqayso ka hortegidda iyo xakamaynta HIV AIDS.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi waxa weeye waa xus. Xuskaasi waxa weeye mid aan isku baraarujinayno nafteenna, bulshadeenna, caabuqaasi inuu jiro. Marka maanta oo kale adduunyada o dhan baa laga xusaa. Waxa weeye waa wacyigelin guud oo baraarujina. Waxaa kaloo la xusaa dadkii uu inaga asiibay oo ah walaaladeen, faamiligeen iyo caayiladeenna ah oo iyaguna la nool caabuqaas. Waxaynu is xasuusinnaa intii u geeriyootay ee sababtiisa loo oobsaday. Dhammaan intaasoo koobsantan, intaasoo isku dhan ayaynu ku xusnaa maalintan 1da Disembar. Halkudhega maanta la qaatay si guud waa takoorka. Waxaa ku xiga oo iyaduna aynu ku baraarujinaynaa inta ka badqabta oo inta badan ah bulshadeenna caabuqaasi inuu jiro. Guddoomiye iyo maayar, dadka la nool ee muwaadiniinta la nool caabuqu cid aan ahayn dowladda ma haystaan runtii.
Wixii xanuunkaa haddii la idhaahdo laga shirayo qabana Allaha caafiyo, waxaan qabinna Allaha ka nabadgeliyo. Wuxuuna u baahan yahay digtoonaan.
Dadku dadkeennin weeyaan, meel kale kamay iman. Inaynu ilaalino oon tacaddi ka ilaalino oo weliba agoomaha loo gargaaro ay ka tegeen waa waajibna saaran oo diiniya.
Walaalaheennana waxaan leenahay adduunyada kuwa ku dhacaya ku kastaba mid walba uu itixaaman yahay, walaalayaal sabra. Ta kale, axabunaas ilallaahi anfacuhum, dadka waxa ugu khayr badanka walaalkiisa anfaca. Intayna kalena maxaa looga baahan yahay? Innagoo ku cibro qaadanana, inagoo kan iyo kan Ilaahay mid u dhow agtiisa aynaan ogayn, in laysku gargaaro oo layska rab taago ayaa laynooga baahanya.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyaga oona sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay bedelaan dabciga la xidhiidha faquuqa lagu sameeyo dadka la nool HIV AIDS.
Ujeeddadu waxa weeyaan in ummadda la xasuusiyo in xanuunkani uu yahay xanuun jira, ummaddana dhibaatooyin fara badan u geysta. Sidaa darteed baryahan waxa inagu badan in inta badan wacyigelintu ay u badan tahay xanuunnada kale, oo aad mooddo in la iloobay saamayntii ummadda ku lahaa HIV AIDS-ku. Markaa maanta waxaynu ummadda ku baraarujinaynaa in xanuunkaasi uu yahay sidiisii, ummaddana la gaadhsiiyo in laga hortago.
Kow, waxaa isweydiin mudan, waa maxay AIDS? AIDS waa mid ka mid a cudurrada faafa. Waa cudur tan iyo maalintii dunida uu ka soo shaacbaxay ee la dahqaaday dadka uu asiibay tiradooda lagu sheegay ilaa 37 milyan inay cagacagaynayso. Waxaa jira xaalado dhiirigeliya inuu cudurkani faafo oo ay ka mid yihiin balwaduhu.
Halkaa waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada sidii loo xakameyn lahaa HIV AIDSka. Commissionkuna hawl wanaagsan bay sameeyeen.
Hay-adda xakamaynta HIV-ga iyo Bisha Cas aad bay ugu ammaanan yihiin inayna xasuusiyaan in bahalkii weli jiro. Waxaynu leenahay, war dhallinyaroy, intiina yararina bal ku dadaala inaad guursataan, oo weliba markaa guursanaysaanna inaysa sii baadhaan.
Waxaa kalooynu ognahay HIV-ga inaan lagu kala qaadin salaanta, cuntada, la seexadka, la saaxiibka, wada shaqaynta, midna laguma qaadi karo. Siyaabaha lagu qaado waynu ognahay, maadaamana intaan lagu qaadin takoorku waa shay mamnuuca, mana fiicno diiniyan iyo dad ahaan labadaba.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.